Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xasan Saleebaan Aadan oo ku magac dheer Xasan Fiyoore. Waxaan halkan aan uga dirayaa bisha barakaysan Ramadaan mubaarak aan leeyahay shacabka reer Somaliland. Salaan kadib, waxaa caawa hadlay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Mr. Dhinacaani. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland wuxuu caawa soo bandhigay brobagando, brobagandadaas oo uu leeyahay saddex gaadhood technica ayaa waxaan kala wareegay cuqaal ka mid a reer Puntland. Saddexdaa gaadhi iyo inamadoodii oo qoryihii sita iyo saddexdii gaadhee tiknikad ahayd ayay igu soo wareejiyeen, buu yihi cuqaal ka mid a cuqaasha dega Puntland iyo Somalilandba. Waxaan madaxweyne ku-xigeenka Puntland aan leeyahay, brobagandada xal maaha, brobagandadu xal maaha, dagaalna waxba kaagama tarayso. Mar walba waxaad ku soo qaadaa ciidanka Somaliland dagaal, waanaad ku jabtaa. Waxaan shacabka reer Somaliland u sheegayaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Dhinacaani inuu sameeyey brobagando. Saddex gaadho ka mid a tiknikada ciidanka Puntland ayuu yidhi waxa weeye ciidan ay cuqaal igu wareejisay. Manay ahayn. Gawaadhidu waad arkaysaan, inamadu dareyskii Puntland bay xidhan yihiin ciidanka Puntland. Gawaadhidu waa gawaadhidoodii tiknikada ahayd. Wax alla wax ka jira ma jirto. Laba nin oo cuqaal sheeganaya oo uu brobaganda ahaan u soo dhigay miidiyaha, uu yidhi waa raggii igu wareejiyey, uu furayaashii gaadhiga ka guddoomay ayaa jira. Labadaa ninna waa niman uu isticmaalay, uu lacag soo siiyey, uu yidhi waxaad iska dhigtaan niman igu wareejiyey saddex gaadhoo tiknika ah. Saddexdaa gaadhoo tiknikada hayna wax alla wax ka jiray may jirin. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay, brobagandada Inacaamay iyo weerarka dardarrada ee qaawanow inagu soo wadaa waxbay naga tari maayaan. Waa guul ciidankeenu, jira oo noolaada. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.